Adkaartaas iyada ah waa adkaar ku qoran kitaabka Xisnul Muslimka. Waa adkaar dheer ilaa maaragtay nambarkeedu hadda inaan khaldaan ka cabsan, laakiin waxay ka bilaabanaysaa Aayatul Kursiga, mucaawidateynka, ikhlaaska, kadibna adkaar goosgoosa intaa ka bilaabanaysa. Waxay ku kala duwan yihiin, qaar waxaa wax yar qaar loo maaragtay laga bixiyaa xilliga sabaxa, qaar yarna waxaa laga bixiyaa xilliga masaaga oo subaxa iyo galabkii waa la yaraha kala maaragtay bedela. Haddana masalan marka adkaartaas iyada ah waxaan u malaynayaa dadka badankood inay aada iyo aada u akhrinin, laakiin waxyaaba faa'iidada leedahay baan idiin sheegaya. Haddii aad adkaartaa sabaxa iyo masaaga akhriso, haddii uu kusoo weeraro qof macnaha saaxir, hadduu kusoo weeraro qof macnaha waxaa weeyaan shar macnaha wada iyo maaragtay isagana sidiisoo kale shaydaanka aan ka liidanin, shayaatiinul insi baa jira wax la yidhahdo, haddii ay kusoo weeraraan waxaa weeye waad ka nabadgelaysaa. Waa xaqiiqo haddii aad adkaarta laasimto inuu Ilahay ku xifdinayo. Waxaa weeyaan nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis baa laga soo qaatay adkaartan iyada ah ka soo aroortay nabiga oo sugan. Haddaad marka aada akhrisato waad ka nabadgeli, cid ku dhibi karta ma jirto. Dadkeena sida badan markaa masaajidada timaado waxaad arkaysaa qof dhahaya waa xanuunsanahay, maxay ahaya, xoogaa maaragtay il baa haysa, sixir baa igu dhacay, kana ahaya, macnaha waxaa weeyaan walwal ama xanuun kalaa ku dhacay, cudurrada nafsiga ah dadka haya. Waxay arrintaa ku imanaysaa in uu qofku adkaartii uu ka tegay. Qur-aanka Ilahi muxuu leeyahay? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Macnaha quluubta Ilahay waxay ku xasishaa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Haddaba halkan waxaa kaaga soo baxay haddii uusan qofka adkaar akhrinaynin inuu qofka isaga walwal iyo walbahaar uu markaa halis ku yahay ku dhaco. Ikhwaani, adkaarta guriga markaad ka baxayso ha hilmaamina adkaar sabax walmasaa. Waxaa weye ma haddaan hadda maarata korka ka akhriya, anigu waan xifdisana, waan akhristaa. Waan runta macnaha qofku waxaan u sheegaya inaan isku dayano un maahan inaan si kale u sheegaya. Waxaana weeyaan ruba daarati naafica la yidhahda, waxaa la yidhahda dhib macnaha waxaa jiro ku anfacaa jira. Nin saaxiib soo weeraray aniga si life ayuu soo weeraray oo caddaan ah, Maraykan ah. Anuu library saa u fadhiya oo combyuutarkayga isticmaalahaya ayaa garabkayga waxaa fadhiyey nin caddaan ah dhinaca midigta ah, dhinacan kalena nin caddaan iga fadhiyey. Waxaan isticmaalaya combyuutarkayga. Qisada waxaan idinku warinhayaa, miisaal baan idinku warinhayaa. Ninka isaga ah waa homeless siduu u egyahay macnaha. Ninka isaga ah ee garabkayga fadhiya maraasaa ugu dadan, kursigu saa ugu hurdaa. Ninkan kalena dhagaha wax u saaran yihiin, samacadaha waaweyn baa dhagaha ugu jira, isagana meeshu fadhiya. Xilliga waa 2 o'clock, waa library cityga Lewiston, Maine, waa 2013 bishii July bay ahayd. Marka qisada dhacday waxay ahayd ninkii isaga ahaa, aniga waxaan warkan waxaa haya xoogaa armoy jin iyo wax ku jiraan. Anigu Ayatul Kursi qalbigan ka akri. Qofka waxaa dhacda jinka markan ku jiro waxaan ku akriyaa sida badan Ayatul Kursiga. Aniga marka qalbigan ka akriyay, laakiin carabka ma akrinin, bishimana kama akrinin. Ninka isaga wuu baraarugay, markaasuu soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay ayaa waxaan anigu kuma mashquulinba, mana ogi inuu soo fadhiistay, laakiin qalbigan ka akhriyay, computerkaygan kusii jeeday, online class oon qaadanayay baan ku mashquulsanaa. Ninkii markuu soo fadhiistay ayaa waxaa dhacday hadal baan maqlay. Dadka yaqaana culummada kulley meesha way fadhiyaan, kutub waxaa jira sixirka ka hadla. Qaababka ay usoo xaadiriyaan waxaa ka mid ah inuu qofka maaragtay mara isku dado oo uu la hadlo waxyaabo ducooyin oo ay akhriyaan ama wax khaas oo ay jinka kula hadlaan, kadibna saas kusoo xaadirin. Ninkan marka maradu saa isugu daday wuuna hadlahayaa. Anuu hadalkaan maqlay waan fiiriyey. Marka waxaan arkay ninkan mara ku dadan oo hadlaya. Waxaan is midhaala telefon buu ku haystaa oo meesha ku hadlaya, ila ninkan maruu isku daday jin buu soo xaadirinaya, anigana ma dareensanin. Kadib baa waxaa igu dhacday in aan haddana iska sii watay akhriskaygii. Haddana waxaa weeyaan mar labaad baan fiiriyey, isagoo intuu marada saa isugu daday, marada saa intuu isugu daday, hal ila igu soo fiirinaya, halkaa ishaa bisaa ka soo jeeda, tana wuu daboolay. Marka isoo fiirinaya la kulmay, macnaha ishii Midigteed wuu daboolay, tambasuusa igu soo fiirinayaa. War ninkan muxuu ahaa? Waan fiiriyay, haddana shaki ima gelin. Ninkan waa saaxir iyo waxa qalbiga kuma jirto. Soomaalidu waxaa weeye iyagu bay moodayaan sixir inay sameeyaan. Soomaalida sixir ma taqaan. Kadib markaan labaad, mar labaad markaan sidaa u arkay, haddana akhriskaygii baan iska sii watay. Wuxuu bilaabay inuu la hadlayo wuxuu fadhiya. Aniga markaas wax yar shaki yar baa, ninka muxuu la hadlayaa? Markuu dhammaystay hadalkii, intuu istaagay oo excellent uu kusoo gebagabay hadal, saasuu yidhi Englishka, excellent buu ku gebagabay. Wuu istaagay, kadibna intuu hortayda istaagay ugu soo jeestay buu labada gacmood sidaas gacmahaas ayuu yidhi, macnaha aniga xaggayga labadii gacmood yuusa hortayda soo istaagay ayuu igu soo fiiqay labada gacmood. Kadibna halkaa dhabarka ah ee labada garbooda laga galay. Markaa kabaha ma qabin, waa iska macnaha markaa waan iska bixiyey si aan u nasto. Qamiis iyo koofiyad iyo waxaan qabaa dharkii dee sunnadaan qabaa. Aniga meel aan joogo isma garan. Waxaana weeye jir anoon isagiina fiirin, meel kalena fiirin, baa Aayatul Kursi bilaabay. Aayatul Kursigii in iga soo baxdo baan ka quustay. Wayn akhrinayaa, laakiin waxay iga soo baxaysaa qof ceejo lagu hayo, dhuuntasaa loo hayo bay igaga soo baxaysaa. Waan waday, waan waday, waan waday. Waxaa iga soo baxday Aayatul Kursi xoog badan oo markaas iyada ah aad moodaysa microphone midka ugu cod weyn in maarta lagu akrinayo. Waa wax min Allaahi ah. Marka ninka way hortaagan yahay, labada gacmood wuu lalaabtay. Markan waxbuu amrayaa, saasuu leeyahay, saasuu labada gacmood u ruxayaa, waxbuu amrayaa. Marka anigana intaasi waan dagaalamayaa, Qur-aan baan akrinaya. Markii Aayatul Kursiga iga soo baxday ayaa min Allahi laga istaajiyey. Waan istaagay, gacanta fartan tawxiidka ayaan halkaa wejigaa ka saaray. Marka anigana markaas waxaan wadaa Aayatul Kursiga. Waan waday, waan waday. Waxaa soo kacay markaa library-ga shaqaalihiisii, mas-uuliyiintii ugu sarreysay baa soo kacay. Geeska marka aan joogo, geeskiisa kala joogeen. Markay soo kaceen ayuu ii yimid nin markaas mas-uulka meesha ka ahaa. Sidoo kale qolal waxaa jira khaas oo lagu talagalay dadka khaaska inay wax ku akhristaan. Dadka ku jira way ka soo baxeen, meeshay soo istaageen, waa isku wana fiirsanayeen kuwaas. Laakiin maamulku muxuu bilaabay? Stop inuu yidhaahdo markaa waxaad akhrinayso. Ani lama hadlin. Ninka markaa wuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay waan la raacay. Shelf-yada maaragtay library-ga ayuu marka mid gees ka maray, waan ka hadhay markaa. Kadibna jaranjarada orod kaga degtay. Ninkii mas-uulka waxaan ku idhi, "Ninkaa soo celi," baan ku idhi. Markaa wuxuu yidhi, "Ma soo celin hayo." Kadib boolis baan u wacay, booliskii baa yimid. Boolisku way arkeen dee kole waxaa meesha video baa ku yaalla library-ga. Marka waxay dhaheen, "Niyahow, waan aragnay waxa dhacay, laakiin kuma taabanin ninka, cadna maada taabanin, wax dhiba kuma jiro." Okay man, anigu dhib iguma hayaan ku idhi, waxba ima yeeli karo, laakiin dadka community-ga dhibaato ku hayn karaa baan ku idhi. Almuhim, maalinkaa laga bilaabo aniga adkaar igama tilmaamin. Waxaan ka wadaa, raggu adkaarta akhriga laguma karo ilaa la xanuujiyo. Waa garatayna male waxaan ka wado. Ruba daarati naafic macnaha waxaa weeye, maalinkaas laga bilaabo aniga adkaarta iyo wanaaggeeda waan ogaaday. Waxaa weeye 3 beri markay kasoo wareegtay gurigay soo weerareen toddoba nin oo wata badda kasoo gura xayawaanada gariibka ah oo welibana hangarlaha u eg oo lugo badan bay guriga kusoo weerareen. Laba baaldi oo waxay soo qeen baaldiyaasha waaweyn ee rinjiga lagu guro ayay soo gureen. Gurigu cidla yimaadeen. Habeenka Abulfadla marti ii ahaa masaajidkan jooga ku dahay. Markaasay waxay ku daadiyeen albaabka. Waxaa kusoo baxday naagtii dariskeeda caddaanka si albaabka iyo dariishada u garaacayeen. Waxay rabeen markaa familiga inay dhex dhigaan oo ay maaragtay markaas iyada jin ay ka raa maaragtay ka raaco, oo halkaas iyada cabsi iyo maaragtay khoof, markaas jinku cabsida markay timaado qofka galaa. Marka waqti dambaan imid oo 12-kii boolis guriga kasii baxayaan imid oo gabadha caddaanka ugu wacdo darsiga lahayd. Almuhim, dagaalka isaga ahaa sidii baan markaas anigu markaa aan si rasmi ugu galay adkaarta iyo wanaaggeeda. Galabtii iyo subaxii adkaarta ah qofkii akhriya markaas wuu nabadgelayaa. Khaasatan waxaa kaloo idiin sheegayaa, guriga markaad ka baxayso iyo markaad soo gelayso waa muhiim. Guriga markaad ka baxayso haddaad tira "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah" haddaad tidhaahdo, wax badan baad ka badbaadaysaa. Malag baa Ilaahi subxana wa taala kuu tawakalanaya, kuu tala saaraya oo ku waardiinaya. Waa xaqiiqo wey. Qisooyin badan bay culamada ka sheekeeyaan, anigu ma ka sheekeeya hadda, maarta waqti uma hayno.
Laakiin arrinka isaga waa arrimo dhacay wey. Guriga markaad kusoo noqoto inaad ku gasho adkaarta isku day, ha sahlan. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid nin baan Qur-aan ku wada akrinay gabadh. Marar badanna way dhacday. Mar kasta wuxuu yidhi, mar kastoo sheekh anigu ma raacayo yidhi. Maalinka dambe waxaa dhacay baan idhi. Markaasu wuxuu yidhi, niyo guriga markaan tago waa lay weeraraa. Waxaa weeye dawadu maxay tahay? Guriga markaad gelayso inaad adkaar ku gasho, weerarka ma imaanayo markaa, lianna wixii ku soo raacay banaanku ku hadhaya. Hadalkayga faham. Marka maalin maalmaha kamid ah ayaa wuxuu yidhi gabadh bay kusoo akhriyeen Qur-aan. Guriga markuu tegay baby yar baa u joogay isaga. Babygii yarkaa u joogay, halkaa babygu ilmo ka dhalay. Wuxuu yidhi xaaskay waxay igu tiri buu yidhi, xalay mas weyn baa soo weeraray gabadha, yaa wiilka yarkaa soo weeraray. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu kusoo akhriyay gabadhaas iyada ah oo gurigiisa uu soo galay, adkaarta muusa akhrin, halkii buu ka soo raacay. Macnaha waxaan ka wadaa adkaarta bilaash oo ma aha. Markaad lagu leeyahay akhri markaad guriga ka baxayso iyo markaad guriga soo galayso, xikmadda ku fadhida. Ikhwaani, adkaarta kulligeed saasay muhiim u tahay. Kulli middaa musqusha aad ku galayso, middaa markaad musqusha ka soo baxayso, kulli markaad midkan aad cuntada ku cunayso, midda aad markaad jiibsato aad akhrinayso waa muhiim. Haddii madaxaaga aad ku masaxdo qulwalla iyo qulcufal qulcufbinaas iyo jirkaaga intaad gaari karto, habeenka isaga ah wax qarawa iyo wax buuq midna ma arkaysa. Waa dawo Nabiga calay isalaatu wasalaam baa kuu qoran, adiga laga rabaa inaad raacdo, laakiin saa u raaci lahayd. Ikhwaani, insha Allahu tacala ku dheeraan mahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.